Marka degmada Jilibna may baahante dad sho inaa gacanta lisqabado ama aayahooda ka tashadaan.
Dadka ku soo jeedan degmada Jilib iyo tuulooyinka hooseedayan degmada Jilib oo ku noolyan magaalada Kismaayo iyo 21-da bishii shanaad 2021-da ka qabsadan magaalada Kismaayo shir ka samaysadaayeen nidaam iyo maamul hoggaan nagadaw reer Jilweedka ku noolyan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dadka kusoo jeedan tuulooyinkan agdhowyan degmada Jilib. Kulanka shirka reer Jilweedka Kismaayo aan isku kooyeen 21-ka bishii shanaad iyo ulujeedadis ahayti sidii horeyba siinka sheegni ina reer Jilweedka iyo tuulooyinka ka agdhowyan dadyo samaysidan nidaam iyo maamul kaaruursudaayan qaaraan wada dhanyan. Shirka oo ahaay mid muddo gaaban gudaantis lasoo qabanqaabi ama lasoo awaawuli iyo ansaxaadirna reer Jilweedka ku noolyan magaalada Kismaayo badanyo. Shirkan iyo naqidii mid wal badan inka hirgali intii ka qeyb qaadati iyo haddana sidoo kale fursad aanin helna in badan kale oo reer Jilweed oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Mayna telefishinka caalamiga SBTV fursad siiyey ina uu ogaado amba walka ogaado dareenjo sidii iyo on aragayan shirka. Maganow Maawud Awood Soomow oo ku warami dareenjo ka aadanya shirka 21-ka bish shanaad 2021-da reer Jilweedka iyo tuulooyinka ka agdhowyan dadyo kuweeldhadan gudaha magaalada Kismaayo iyo may sheegay.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku dhowyo maasha Allah, aad iyo aad horta aan ka faraxsanya maadaama oo wal la suubiy wali la suubiyna wal dadka iyo dalka wrong aya may dad haddii aan iska hirinayna ama iskale umadaysanayna haddaa anduunka haddii wal weydiisan taa kule malkasiyaw, laakiin dad iska hirinya oo mayto magac layan dad iyo taageero bahlayan weliba haddaa iska qabiil ahayn iska magac ahayn taageerayanba may ka taageerayan maadaama dadkan noocan ayan sabayan maasha Allah halan gargaaro dad saas ninka aabiyo baa lahalo qoro. Marka maasha Allah maamulkanna kulley ko shalay la magacaabi ama la dhisi ma ahan. Ay hogaamiyahay JJ Family Group, gudoomiyaha hadda maanta oo qurbijooga ah Cabdullaahi Xasan Gacmey, maasha Allah walaalkay abuukay alxamdulilah. Soomaaliyana ninkii uroonyo gudoomiye ka ahayna anaga sila hadalow maganow Maawud Awud waaye. JJ edikaarkii insugoyti oo aqoonsi aya in reer Jilib oo ana mas-uul anan aya may dhiye 2022 taarikh 4 ayaa dhiye maasha Allah. Xasan Cabdiqaadir Ismiilow Xasan Falaq Lankasaw maasha Allah Xasan ka salaamay abuukay dumaashida iyo dhammaanba salaamay qaraabada. Adana ogayti kolley mas-uuliyiintaasa kamid ahayti maasha Allah. Haddii wal la suubiyow dadkii horeeyan iyo naftarsho ina lanweero ama kal laka casuumo lambaahinya ama lakuswargeliyo nin oday eh ama iskale nin oo marka dhalinyaro eh maanta meesha unginyo maasha Allah aadaan ka faraxsana. Salaad eedan oo gudoomiye nin ayo alxamdulilah rabbilcaalamiin maamooyinkaas ma ku xunna laakiin ma inbaahnayni in layska adkeeyo laiswargeliyo ninkii hadda dareerka karwaa in lasraadiyo ilaan hadda unuga oo magaalada roogna baa maamula laka dhawaaqa. Hadda haddii aan roogayna maamulka laka dhawaaqa hebel maamulkaasa ka jir ogaa la dheeda dhib male taas walaa la suubiye wal mal hilaayna wali wal hilaayona la toosiye maadaama ayaga oo nito nitobaayaan oo arrinta oo naga tii qobanay ahaa haye wal haddana dhib maka jiro maasha Allah taageeraana laakiinse wali ka dhiman hal buuyo wala ka dhiman may la rabaa in lanseedo qaraanka ay ka gaado rabto ya qaraanka ay ka sii rabto wal noo badan ilaahay ma oono reer Jilib haduun ana doon insha Allah haddii ilaahay dhoo annaga calaamadii hadda ninyaal reer Jilib haddii non dhoomaywa hal ninga wal diide halkaas nin dadsa walaa dhan baabi'e midhiyaasa mana dhii doonta haddii ilaahay dhoo shirkaasay taw taageersana maamulkaasna taageersana laakiin nidaamkii ka dhiman ina saxno un baahan dhammaan ka qaldan ina una saxno gabdhaha gabdhihii kale an shaqeeyan oo raadiyan wiilashana wiilasha kale raadiyan wardeersiyan maalin hebel guri hebel aan isku kooyoy intii hadda maanta una ka cabsadayni ina maamul kasta haddii la suubiyo isan ka rahayna ya iyo horta maamulkaas maanta walka ayan kastay ya maadaama ayaga walka ayan su dhawaayana intii haddaayna diiday tiwe aqliga qobaay tiwe haddana aqliga ninkii qobaay maadaama sagali haddana aqoontayni iyo waayo aragtinimadayni iyo kabeeriyaan wixii markaasay tawxunyo ila qobadaan insha Allah haddii Ilaahay walaalkaa kii maqan inaad ku fiirsato inaad towto ninba ninkii kale ninkii ka maqan inaad towa lan baahan.
iyo bay iyo iyo
Maantana kusoo dhawaayana ragga hadda wal aya baan masiin sheego maamul kastoo la dhiso degmada Jilib diyaar man ahayn iska dareerayaan iyagoo xumaannan ka ahayn ilaan aqligayna baa nalaas nagadaay may reer Jilib si unwadana dhaafayan walaagna dhahay hadda laakiin samay dareemoye maamul socdow ina la sameey may dadkii socodsi fadan laka rawaay iyo hadda maamulku lan dhiibi dambeen may kusgunaad fada horta la is aamino number one ma magaasha usu kulanka ama warqaadkaba may ka muhiimsan yahay number one ina qur'aan la qabsado ya qur'aan mada manin hortas malgalo ma dhane qur'aan la'aantas walma socdo shaydhaangaa jira dadka sadhexgalow oo tafaruq sameeyow oo fahansiiyow ina dadkan qalad ku socdaan qur'aan ha la qabsado gadoomiyaha iyo gadoomiye ku-xigeenka oo maanta Kismaayo ama maaliyadda qur'aan iyo lambaahanya inaan la qabsado qur'aankaasna walaashe si degdeg ina lan helo.
Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow oo ah mid si weyn caan inka ay ina usu kusoo jeeda degmada Jilib oonu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, balse nasiib anin weeldhana inaa usu ka qayb galo shirka reer Jilweedka ka qabsadan gudaha magaalada Kismaayo iyo asagana sidoo kale may sheegay ina usu ku dheegi warkas rajo, balse si walba naqato soo dhawaayow shir walba oo reer Jilweed ka qabsadan meel walba oo adduunyada ka mid ah.
Wallahi an rajo la kadegi azumada kale jirani dai mushi wali ahayd wali qaabshe mushe kor meeli qaabshe ay iyo dareerti iyo mana oo hoosna horna makahayn rajo iyo sheegi shalay xaafadda rajayna azuma qabayna deen marka famayntiya bal loo soo hoosna ilaa haddii wal bal qabadaw oo waltar baadileen walina ninka bahado daa'irayaan rajul badi ilaahay miday oo iyo danta tiidiyo ka inay madoo wal qaada haddii iyo ilaahay kusugoy kataageeraana le orgase haddii qaarana ninka koona diiwana ilaa haddii qaaran waltar le oo weji le oo meel lunku tooso badi le way toosay ay diido meeli shan qofood war kusuubudo sida haddii hadda markii haddii honya hadii sanya la rato
Ilan koo badan ba.
Noo badan ba un shakhsi way maana haddii oo magac Jilib xumaan ay sameeyaan war aan war suubiyan ka taageere leh maya an shakhsi ahaantay kule dhan ka hadalo waan taageersanay maasha Allah 100%.
Ibraahim Cumar Cabdi oo usuna ku warami dareenye iyo sheegay in degmada Jilib ku koobanta afar xaafadood, dhammaan afartaas xaafadood dadyona laka heli karo gudaha magaalada Kismaayo, balse shirkan usun aragi in mid hoos liska taawidi la'ay.
Ninkan waramaya waa Ibrahim Umar Diw inuu guulatay daraad shir iyo labaawuli oo degmada Jilib dhalinyaro iyo abaawuleen shirkiinaad markii la abaawuleen Jilib may koobantay ala afar xaafad ka koobantay afarta xaafadda sono asdhanyin roog Kismaayo roogan hadday dara roor jiri oo shaqeey jiri huulasna hayay hantii lan gaarno oo wadamada qurbaanta lan gaarno oy murgaan ka shaqeyno ee dadka taakuleeyayna maantana may dhiiday in oo manaa laab la galo oo shirka abaawulo la sameeyo shirkaasna shir oo lan dhanyi ma aha doorashadaas doorasho lan dhanya maaha ama qurbaa halkus dooraro ama Kismaayo halku dooraro waa in la isku weero dadka Jilib deganyiin in la isku weero guryaasha hal in lan galo ilbaabka in la gargaraa oo qof kasto lan weero laakiin lama qofood ama saddex qofood markii meel fadhato oo shirto maanaa kan hil la saare kan hil la saare uno waxaas man dhan may baahanne reer Jilib ahaan in la isku kuuso hal meel in isku weero ya gabliyaa gawaro rogan reer Jilib ee dhalinyaro rogan ya aw waalida waalidin rogan dad waaweyn rogan in la isku weero kas gacmo warjir iyo ku guuleysa laakiin haddii oo hebel maanaa koy in hebel koy lama qofood laabkana lankuweero maanaa ee raashinkoo lan hor dhigo maanaa oo laka azumo ala wala at kan wala ata maya malandhanyinkaas aniga may aan baahan yahay shir landhan in lan fadheedo reer Jilib Kismaayo rogan wana buuhan walowba wala lahale reer Jilib eh ka badan lahale in la isku weero warbaaxan inta lan gaaro iyoba maana wal iska tara koran hadday tahay saas ahayti warbax unu magaarayni inta iska wal iska aruuriyayni walaa iska tarayni lanka dhignay maanaa ee shirka lanka dhignay shir maanaa ee dadkii warbax jiraan haddii shirka saas aasan waa dadkii hadday hool wadaayan inay un werin saasaa nagadaasa maanaa kastay waa nin oo maanaa sambaata subsubay ama la nagadaasa Maaha hilkana sambaadsa managado kasay. May waa hilka in hilka leesdhan in dadka lees doorro. Mas'uuliyad nin rabo ma jirto. Qofka hil saaro subaa maana tiis haystaba. Intii lan gaarno oo dibidintii lan gaarno unaba waa iska tar korno. Alaawey maanta nus dollar laka aruuriyo reer Jilib, nus dollar maanta la dil ka aruuriyo maana bishii. Waa lacag yar ma lacag badan way. Waa laga washa min jeedan. Waa dad hadayta un tuwayni koya, koya, koya. War lama qofood is beesta wala gobdaasa. Saddex kasta saman wala gobdaas. Kee farayn wala gobday. Laakiin shirkan in la fadhiyo oo haddana dadkii la isbaro. Kastay. Macalkii hadda oo mana oo afar jirka ee naftiisa meel ina ku walan baahan yaba. Ee Jilib ka tirsan yahay, iyo macal nawaayidiya. Waxtarka lanaska baahan yahay. Qof lan weeri ma jirto maana, qof kasta laabka lan gali, laabka lan gali, saas aan iska seedan. Lankii WhatsApp nga jirayna, lan weere ta minisha lan ga seera, ilbaabka lan ga garays ba, ha koo diido. Telefonka iska heeso, maana telefonka maana taas een shir maaha. Waa group amay waa maana een fatkilif fatkushim waas. Arrintaasaa ka baagee Yuusuf Daabyambo shirlan dhan in lan fadhido, maamulka dhisan sisaan dhisan wal moo qabno, laakiin samay rabne dadka badan yahay, dad yar marooga Jilib, dadkaasoo badan in la halo, lacagna laka hale, walna laka hale, walna walka tar korna.
Wariye Yuusuf Daabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.